Waxa uu ahaa kulankii ugu adkaa uu martigeliyo garoonka Banaadir tan iyo markii ay bilowdeen ciyaaraha maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, waxaana kulankii afraad ciyaaraha maamul goboleedyada wada dheelay xulalka Puntland iyo Hirshabelle. Labada koox ayaa taageerayaashooda iyo mas'uuliyiintii ka soo qayb gashay ciyaartan u soo bandhigay ciyaar ku dheehan xirfad sareysa, waxaana qaybta hore lagu kala maray 2-0 oo ay ku hogaaminayaan wiilasha Puntland. Goolka koowaad daqiiqadii shanaad waxaa u bilaabay ciyaaryahan Yacquub Cusmaan Maxamed oo nambarka 16aad u qaata Puntland, isagoo sanadkii labaad oo xiriira gool ka dhalinaya xulka kubadda cagta Hirshabelle. Balse daqiiqadii 33aad waxaa goolka labaad u dhaliyey kooxda Puntland ciyaaryahan Maxamuud Maxamed Jaamac oo nambarka 14aad qaata.
Farxad bay noo ahayd horta ciyaar xamaasadeeda wadataba garoonka ka dhacday galabta. Hirshabeellena waa kulankii labaad oo ka hor imaado, alxamdulilah, goolna ay macquul ii noqotay inaan ka dhaliyo. Rajadaa lahayn horta guul bay ahayd, laakiin falilaahi alxamd ciyaartii garoonka xamaasadeedii iyo shacabkii iyo mataqaana ciyaar aad iyo aad u qiimo badanna soo baxday. Ciyaartii darro bay ka soo idlaatay, qadar walbana waa khasab inaa qaabishid, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaan rajaynaynaa ciyaaraha noo dambeeya inaan isbeddel wanaagsan soo samayn doono.
Ciyaar aad iyo aad u xiiso badan aan weli ka dhicin garoonka Banani Stadium ayaan ciyaarnay. Insha Allah kubaddu waa badcaya bermadow. Insha Allah xilligan bareejinay waad arkaysa, annagoo rajada dhignaa haddana bareejinay xilligaa. Taageerayaasha kulanka horta aad iyo aad baan taageerayaasha u rajaynayaa. Waxaan leeyahay taageerayaasha reer Puntland meel joogaanba guul. Maanta waan bareejaan galnay, laakiin insha Allah wixii dambe ayaan guul taageerayaasha aan u soo jeedin doonaa.
Markii la isku soo laabtay qaybta labaad ee ciyaarta, xidigaha Hirshabelle ayaa la soo baxay ciyaar ku dheehan weerar, waxaana goolka u bilaabay ciyaaryahan Cali Maxamed Axmed oo nambarka 21aad u qaata. Daqiiqado kadib laba goolo degdeg ah waxaa xulka Hirshabelle u dhaliyey ciyaaryahan Cabdirasaaq Axmed Maxamed oo nambarka 10aad u xirta, waxaana isbedelay jawiga garoonka, waxaana kacay taageerayaasha xulka Hirshabelle iyagoo ku qancay hoggaanka ay la wareegeen.
Inkastoo nasiibka naga heliyey, waxaan jecelnahay inaan sanadaha kale soo adkayno. Ku faraxsannahay ciyaarta maanta soo bandhignay, aad iyo aad aan ugu qanacsannahay. Waxaa keliya waxay isdhexgalka bulshada, waxaan tusin inaanaan dad awood leh. Taageerayaasha oo hambalyeynayna maadaama ay dhiirigeliyeen, ay nagu awood sheegtaan, anagoo gool nagu leh inaan soo gudno u saarna, aad aan ugu faraxsanahay.
Waxaa taageersanaa Hirshabelle, waxaana taageeri doonaa Hirshabelle. Ciyaartay soo bandhigtay ciyaar aad u qurux badan ahayd. Maanta waxaa u maleynayaa inayna maamul goboleedyada kale ay soo bandhigin ciyaarta Hirshabelle soo bandhig, waayo iyadoo laba laga dhaliyo inay soo baraajisay saddex ka dhigtay. Taageer ahaan waa taageersanaa ciyaaryahanadeen iyo niyad jabin, waa taageersanaa waana taageeri doonaa.
Dhammaadkii kulanka, tababaraha xulka kubadda cagta Puntland Maxamed Ciiro ayaa ciyaartoydiisa bedel ku sameeyey, isagoo garoonka soo geliyey ciyaaryahan Sharmaarka Cali Axmed oo nambarka 17aad u xirta Puntland. Kubad laga soo tuuray geeskalaadka ayuu madax ku taabtay, waxayna ciyaarta ku dhammaatay 3-3 oo ay ku kala baxeen xulalka Hirshabelle iyo Puntland.
Dareenkayga aad buu u fiican yahay, marna ma nusqaamin, marna inuu kor u sii kacmooye, marna dareenkayga ma nusqaamin. Kolley dee natiijada mar walba qof unbay raaci lahayd, annagana baraajada inkastoo aanan ku qanacsanayn, alxamdulilah. Marka hore kubaddayna xogoo faraaruq bay noqotay, waa kala jabnay. Marka dambe si fiican isku qabsannay, kubaddii way noo toostay, alxamdulilah, ilaah baa mahadle. Sanadkii hore iyo sanadkaa isku mid maaha. Sanadkii hore koobku wuxuu ahaa tartan oo bilow ah, sanadkaana maamul goboleedyada kale iyo kulli way soo bedeleen, waa la soo dhisay. Kolley dee nin walba tabartiisa cidna kama mararmi karto. Yaasheeda inta ila joogta, inta iga maqanba, insha Allah waxaan leeyahay guul mar walba hadduu Alla idmo. Mar walba garabkiinaan joognaa, idinkana taageernimadiina mar walba nagama maqna, qalbiga ayaa naga taageeraysiin. Annaga kubadda ciyaarayna, laakiin idinkaa dareenkiina naga badan.
Ciyaarahan ciyaari hore oo ka duwan yihiin, waxaana dareemaynaa sideed walba inuu diyaargarow xoog la soo siiyey sameeyey. Inkastoo annaga xilligii aan nimi ay dhacday in cayaartoyga climatekii ay ma taqaannaa ku xanuunsadaan isbeddelkii cimilada, tababarka intaan ku jirnay xidigo aad u culus oo Puntland lafdhabar u ahaa ay ka dhaawacmeen. Aan rajaynayno in ay boosaskoodii maanta ay ragga cayaarayay ay buuxiyeen. Kulankana wuxuu kulmadii hore kaga diman yahay kubad degan oo isu dhiibasho leh oo baas leh. Kubadii hore waxaad dareemaysa inay kooxaha ku dheelayeen kubad dhulka maraysa. Hirshabelle xaqiiqada awood xoog leh la soo baxday, final ay u ahayd ciyaartu 3-3 ku dhamaatay. Xaqiiqadii waa kulan taariikhda horyaalka dowlad goboleedyada baal dahaba ka geli doona.
Kulankan waxaa dhexdhexaadye ka ahaa garsoore Xamdi Xaaji Cabdi. Calanhayaha koowaad waxa uu ahaa Daa'uud Sheekh Ciise, calanhayaha labaad waxa uu ahaa garsoore Kaafi Xasan Xuseen, garsooraha afraad waxa uu ahaa Cabdifataax Muuse Cismaan, halka xeralaalyaha guud kulankan uu ahaa garsoore Mukhtaar Macalin Yuusuf.